Way joogtaa, waa naag reer lahoo la qabo. Gabadha waa naag reer lahoo la qabo. Wiilkiina woo saqiire. Marka haddoo Alla kuu idmaayo, adii gabadha iyo wiilka calafkaa dhammaadeen, way kala tageen. Kadib reerka anaa la ii soo raadiyey abaay, anaa la ii soo doonay haddane. Anaa la ii soo raadiyey. Yacni Gabadhii la furay walaalkeeda ani la iigu daray haddane.
Soo dhawow. Haye. Haa.
Haddii la iigu daray, doo Alla kuu idmaayo, 15 jir ahay ani markii la iigu daraayo. Ilaa saacaas laga joogo isla noolnahay. Wixii owlaad Ilaah iga siiyaan kala dhalnay.
Halkaas ma ninka hadda adiga ku qabo baa walaashaa ka dhimata? Ninka adiga ku qabo Ma walaashaa ka dhimata?
Maya. Warkayga inaa aad u fahamto.
Haa.
Maya, maya.
Iigu soo celi meeshaas.
Waxaan ku dhahay.
Ku ahaa. Iigu soo celi.
Maya, waa ku qasbanaa inaa kugu soo celiyo.
Ku celi, khayr Allah.
Abaay, waxaan ku dhahay ninka hadda ani i qabo walaashiis. Ninka hadda ani i qabo walaashiis oo asiga ka weyn ayaa aniga walaalkay curad ka ah oo laba ciyaalka dhalay.
Haa, adi walaalkaa kula
Labadii ciyaal, gabar iyo wiil, wiilkii haa igu hooyo igu aabo curadkeena ah. Wixiina wax isla dhadhashtaa leeyahay, adi wax isla dhadhashtaa laisku dadara faa'iido malaha, dhib unbaa khasaaro unbaa dhalanaysee. Haa, si fiican. Marka adi ayaga yacni waa la isla dhaqmaya, calafkiyaa soo dhamaa, si qurux badan oo wanaagsan ay ku kala tageen. Anagana markaas waaba isqabna, ayagoo isla jiraanaba annagana isku keena daraybo.
Adiga
Oo isqabnabo. Ayaga hadday kala tageen, anaga wax carqalad waxaas ma qabin, waa dhaqmayna annaga. Anagoo sida u dhaqmayno isla jirno ayaa marka waxay dhacday wiilka hadda aan kuu sheegayo oo adeerka waay aan kuleeyahay ayaa waxay dhacday xaas soo qabay oo ilmo u dhashay ayaa ka dhimatay. Xaaskii hadday ka dhimatay, adiga gabadha way umuraacday, 40-ka umusha ayadoo kasoo bixinay dhimatay. Cunug yaray ka tagtay. Cunug yaraa ka tagtay, anaa tacsiyadii imaada ilaa toddobadiyaa jooga, ilaa ilmihiyaa la joogay. Kadib waxaa la cunugan yarka ayaa korinaya, yaa haynaya, yaa hooy u noqonayo.
Biisiyan ku jiraa.
Adi
Haye, ku soco.
Walaashiisku hooyo ku aaba ahaa joogtay oo markaas ayadana umul aheyd, anigana sidoo kale cunug yaraa nuujinaa, umulaan ahay. Gabar kale oo asiga oo dhala umule aheyd, waxaa la gabadha asi cunuga la dhalatay cunugan yarkaa way nuuji kartaa. Gabadhii waxay tiri ma nuujinaa aniga, hooyaday cunuga ka dhimatay naas ma siinaay, way diiday. Gabar kale waxaa joogta ayadana cunugaas eedu ahoo ninka oo la dhalatay, ayadana way diiday, waxay tiri ma nuujinaay. Aniga marka adeeraa i qaba ma aho ninka naagta ka dhimatay walaalkiisa i qabo.
Waxaa la nuujinaya, waxaa la nuujinaya, feeri, cunugaa la nuujinaya ee baas yaa dhalay? Cunuga yaa dhalay?
Cunuga waxaa dhalay aboo wiilka ani i qaba walaalkiis ka weyn oo xaaski ka dhimatay. Oo xaaski ka dhimatay aa dhalay cunuga yartaa, waa umul, 40-ka umusha hooyis ku dhimatay.
Waa gartay.
Aabahen ka weyn.
Marka qofka aad ka dacwo tahay waa ninkaaga walaalkiisa adiga.
Haa, marka meesha arrinta ka socota inaan dhan kuu sharxaa rabaa aboo Maslax, aa ii fahanto si fiican ii fahanto.
Haye, ku soco, ku soco. Gaashaasta garaaca, riposte garay qolka. Haye.
Yacni marka cunugaas markay naagtiisa markay ka dhimatay, cunugii raay yaa naas nuujinaa le, cunuga arkaa miskiin waay, umul waay, 40-kii hooyisna ee ku dhimatay yaa nuujinayo. Walaashiisku hooyo ku aabbo waxaa le way nuuji kartaa, way diiday. Gabar walaashiisa oo nuunaha yarkaa la dhalatay oo odiga dhalay oo weyn, ayadana umul ahayd, way diiday inay nuujiso.
Waa gartay.
Anaa marka lee dhahay adeeraa ku qaba, adigana koley adna nuuna yaraa haysataaye, sidoo kaleete ma ejar ma ka shaqaysana, cunuga naaska ma nuujine. Ana haddii diinta ee ogosha haa dhahay, cunuga sarkaa naftiisa ee badbaadaysa oo Ilaahay hooyadiis ka jeclaaday, waa ogolahay inaa cunuga naaska nuujiyo. Ana waxaa dhahay malakumood maka celi kar, laakiin wixii dadaal adduunya dhan waa uu sameynaa cunugaas, haddii lii siinaya dhahay. Cunug yarkaas sidii aa la iigu siiyey, 40-ka hooyadiis umusha gogasha uga tagtay. Cunugii marka sidii faataxada la igu maray, wadaadkaygaa la wacay, waxaan dhahay cunuga sarkaa maskiinka eh xaaskaada inay nuujiso raali ma ka tahay? Hadhow dhaxalowna igu yeelanaa, hadhow gabar ma ku darsi kartiin oo yacni xaaskaada ee dhashay ebel ilma adeeray ahaan, laakiin hadda xaaskaada maadaama naas ee nuujisay hooye u noqotay, raali ma ka tahaa la dhahay. Hadeeba Ayada raali ka tahoo dhahay, anina raaliyaa ka ahay ooba cunuga naftiisa ee noo badbaadaysa, Ilaahay hanoo deystee, waayo cunuga walaalkiisa dhala maaho.
Waa gartay. Sax.
Ani marka meeshaa faataxada la igu maray, waxaa la dhahay cunugi sida ku qaado.
Waa gartay.
Cunug yarkaa waa soo qaatay. Markaas qaxootiyaa deganaa, tabeelahaa deganaa.
Waa gartay.
Cunugii waa qaatay, cunugii xaafadaa geystay, cunugii ilaaha ila garab galay, jirada ilmahoo ku dhashtay, quraan saaraa geynaaye, dhakhtaraa geynaaye, maxaa la dhahaye, ilmahaygaasoo kamid ahaa. Nuunaha yarkaa ani heestii asi bidix iyo midigaa kala nuujinaya naasaha.
Waa gartay.
Way u kala baxsanaa labadanaas, bidix iyo midigaa kala nuujinaya.
Ilmo kalaaba kuu jooga adaa nuujinaysid.
Odiga dhalayna yaabu.
Haye.
Marka odayga dhalayna adi maxaa la dhahay, sidii ooba idhahayba raali uga hayadana ha haysato. Ani cunugeesa iska haysta, alxamdulilah, shukur rabbil caalamiin, saa cunuga u hayste. Markii dambe maalin maalmaha kamid eh waxaa ii imaaday wiilka hooyadiis.
Haye.
Anoo xaamile ah ii imaaday, oo yacni cunugii markaas nuujinaya ilmihii naasaha ee ka go'een ee sanad iyo
Waa ayeeyadii waay, ayeeyadii imaanaysa.
Haa, waxay dhahday cunugan yarka markaas cunuga sanad iyo xoogaa bilooyin camaloo jiraaday, sanad iyo 7 bilood meelaha camaloo jiro. Marka waxay dhahday cunugan yarka waa kaawadaa xaamilaa tahay ee cunugan keena ay dhahday.
Haye.
Marka waxaa dhahay oo iska dhaaf, waxba iga wadin, ilmahaan oo kamid ah culays iyo waxna iguma haaye, iska dhaafaan dhahay marka.
Haye.
Bis hay waahay ay dhahday, waa iska soo baxday. Cunuga sidii aa u heystaaday kuli calaa xaasil, cunuga sidii aan ku heystay, saa sidii ugu heystay cunuga marka oo 3 sano iyo bar oo gaaray. Adi ninkii adeerka ahay markaan waxaa dhacday inay eedaday marka ee ani gabar walaashay ah oo 17 jir ah inay soo raadsato haddana.
Haye.
Ee reerkii ka soo raadsato yaa loo soo raadiyey marka adeerkii yaa loo soo raadiyey oo naagta ka dhimatay.
Guur. Haye.
Waxaa la dhahay gabadhan, waxay dhahday walaalkay macaanaa dhalay, anoo hadda reerkii gabar ka qabo waxaan gabar kale uga soo raadsaday, reerkan jeceelaa u qabo waaye. Gabadhaan maxaa la dhahay walaalkay dhalay, maadaama gabar ay tahay guriga ay joogto, wiilkeygana xaaskii ay ka dhimatay ka geeriyootay, waxaan rabaa in gabadhaan micnaha wiilkeyga la siiyay dhahday.
Nasiiya. Haye.
Haa, marka ani aabe Allah u naxariisto woo dhintay, wiilal walaalahay ahaa joogaan, hooyaa joogto, hooyaa marka aabbana noo hooyana noo eh oo laga dambeeya marka.
Haye.
Marka hooyo waxay dhahday waa arrin wanaagsan ay dhahday, marka gabadhi waa ladiin siinayaa insha Allah ay dhahdo Alla idmo.
Haye.
Gabadhi markii odayga marka loo raadiyey oo gabadhi lahay wiilkaasaa ku rabo, gabadhi waa diiday. Marka waxay dhahday ninkaas nin weyn waaye, ma rabi.
Waa gartay.
Gabadhi aaday u carootay, xitaa waxay naga maqneed 3 bilood ee guriga ka maqneed.
Waa gartay.
Ee cidee la joogtay.
Waa gartay.
Gabadhi waa la soo waaniyey, cidihiyaa soo waaniyeen, waxaa loo soo sheegay, waxaa la ninku dhali karaa ku dhaqi karo, haddana inay eedadaa waaye, wuxuu kaa halaynayo malaha, xaaskaa ka dhimatay, niyadda u dhis, saanyeel intay ka baxday waxay adiga rabtidaa laguu sameynaa, wax lagaa halaynayo malaha, ogaanteeda lahaa.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi aniga wuxuu dhahay wax alla waxay rabtaa u sameynaa, wax alla waxay igu sheegatana waa u qabanaa.
Waa gartay.
Waayahay waaye, gabadhi markii dambe dibaa loo soo celi gabadhna, gabadhii adi xoogaa waa la waawaani, markii dambe ay ogolaatay.
Haye.
Hadday ogolaatay, dahab yar ay ku sheegatay oo dhigay iftiin iyo faraanti yar oo garaamaad yar ay ku sheegatay iyo adi gurigii iyo wixii uu dhigay aroos, lacag $500 oo aroos oo hooy siiyey, 1000 duco xitaa lagama qaado walaa oo ilaahay ila ogyahay. Kadib oo hooy $50 haddana gadaal dambe kasii $550 oo gabadhi ka bixiyey, gurigii camirtay bis oo hooy xitaa arooska deen iyo adduunya gashay.
Waa gartay. Haye.
Gabadhi walaashay sidii ku guursaday.
Haye.
Gabadhi walaashay sidii ku guursaday. Marka maalin maalmaha kamid ah oo wuxuu sameeyey adi cunugii intaan ka hor, maadaama duqda ii imaata, ana xoogaa lacag jeclo ii gashay, oo cunuga maadaama naas aan soo siiyey, aan cunuga aan isfahanay oo ilmahayga oo iiga mid noqday, adi cunugii ilmahaasaba indhaha iskaga doogdoogsanayaba adi marka koley hadoobeyn aadan qof oo wax tara ilaaha og ma aho. Adi wuxuu dhahay cunuga intaan ka hor hooyaa aan Maryan u diray, wayna ku xilxuntahay cunugaas. Waxay dhahdo iyo hooyo eedo iska dhaaf, anoo ila joogaa isdhaaf kasto way isjeclaysiisa, laakiin si siyaasad oo aqli leh cunuga ooga soo wad. Yacni adi walaasheedaa tahay makaa shakinaysee.
Hasha.
May maqashaa abuur?
Waa ku maqlaa.
May maqashaa?
Weeraraa bilowday, ku soco.
Bis adi cunuga si aqliyaysan ugu soo, haa, wuxuu yidhi micnaha isbuuc camal ah oo cunuga isbuucoo nala joogaa dheh abaayo, ee reerkii aa wadaa isbuucoo nala joogaa dheh, wixii ka dambeeyana haddoo mar gacantan oo soo gala dib looguma celinaaye.
Haye.
Adii gabadhii walaasheed waa ii imaaday waqti adi oo galab galab camal ii imaaday meesha xaaladda caafimaadka isku waraysan, xoogaa isku sheekaysan. Marka waxay dhahdaa abaayo, markay bixi rabtay camal waxay ii dhahdaa abaayo nuunaha yarka maa ii dhiibtid, Xoogaa nala jooga adi isbuuc camalow nala soo jooga, waa laguu soo celinayay, isbuuc isbuuca kaaga wadan haynaynaaye.
Haye.
Marka nin ordaa oo soconaya hadlaya oo 3 sano iyo bar jira waaye.
Haye.
Ani hooy idhahaayo, wadaadkayga aaba dhahaayo, ilmihii la ordaayo la qoslaayo waa markaan oo cagihiisa maasha Allah helay oo Ilaahay mooyaane aadana u baahneen waaye.
Waa gartay.
Inkastoo weli koriskiisana oo sii dhiman yahay, laakiin meeshii xumeed wuu ka baxay maho maslaxo abuur.
Saaxiibka uu soo dhaafo, hooyo la'aanta uu soo dhaafo, hooyo helay.
Marka gabadhi soo dhaafay na waa soo dhaafay, alxamdulilah, Ilaaha garab isiiyo, Ilaaha ila garab galay.
Waa gartay.
Bis adi cunugii hay gabadh walaasha aniga kama shakinin wax lasoo adeegsado camalna uma fahmin, hayahaan dhahay abaayo insha Allah, laakiin cunugan aad iyo aad u jeclahaa dhahay, maadaama Ilaahay xaggiisa iyo xag waalidiin oo amaane iiga iyo xog walaal oo qof lagu soo ammaanaystaan ahay, anna waxaa rabaa inaa ammaanadas adkeeyo, Ilaahayna garab isiiyo ilaa uu ka weynaanayo. Kadibna waa kaas abaayo, waa kaas adina waxaan dhahay ii ilaaliyo oo ii ammaankaada waaye. Hayahe idhahde cunugii waa iga soo wade, cunugii soo de jaa aabihiis iyaa la dhex keena, ayeydina meeshay joogtaa, walaalihiisna meeshay joogaan, soo maaha. Cunugii markaan waxaa bilaabatay in cunugii la dhaho markuu xoogaa aqligiisa soo tar, markaa 4 jir camal marka oo noqdo, in la dhaho adi eedamarin hooyadaa maa umaleysaa, hooyadaa ma aha, hooyadaa way dhimatay, hooyadaa saan waay kan waay. Cunuga soo yarbo jaa casharaa loo dhiga, maskaxdaa laga gediye bis.
Waa gartay.
Adi cunugii saasoo guriga ku joogay.
Bismillah.
Gabadhii walaashay ahayd ayadana xaamilay noqotay, uuray qaaday, gabaray ku curaday dhashay.
Waa gartay.
Gabadhii hadday u dhashay, guriga sida ugu nooleed, guriga reerkii sida u maamuleysay ee u joogtay. Ana tabeela habeedo qaxootigaa deganaa, qaxooti waa arkay wuu iska dhib badan yahay. 15 mar aa meel inta ka guura dega, ka guura dega, ka guura dega. Marka waa macaada, waa bislaaday. Asalna anaga reer suuqa xoolahaan ahaynoo Goday makanaa deganaa jirna, ayagana Siinaaya deganaana. Ani markii koolii aroosaay Godayaa layga guursada, Siinaa lii guuriye. Marka waxaan dhahay suuqa xoolaheena iskaga noqonaynaa, dhib ma laha, meesha u guuraynaa, maadaama mar walba kaam hala guuro hala degada lagu haayo.
Waa gartay.
Sidayaa guryo kire oo suuqa xoolaha aa kusoo degnay.
Haye.
Haddaa soo degnay, adeerkii markaan isla habeenkii sas aan usoo degnay, intoo meesha kirida usoo degnay noogu imaado qaylo. Haa, maxaa kasoo doonteen suuqa xoolaha? Yaa kirada niiga dhiibaayo? Yaa kirada niiga bixinaayo? Weligan horta kira ma degteen? Saa ma yeesheen? Qaxootilee deganaan jirteen uu ada meeshoo nagu bahdile.
Waa gartay.
Bis anaga meesha iskaga aamusabo, habeenkii cashada nala keenta, walaa wax cuna mal, ilmaha riiska laga siiyey. Bes waa iska Ilaaha deeq badan, anaga kiri Ilaaha naga bixinaya, Ilaah xaggiisa noogama imaanaya. Walaalo cuudi bilisay shaydaanka iska rajiime.
Qofka uu saas u canaanaya walaalkiis waa miya marka?
Walaalkiis iyo macal anigii wixii dhan oo sida noogu qaylinaabo. Maxaa kasoo doonteen? Kiramaa weligiin iska bixiseen? Kiramaa weligiin soo degteen? Guri kiramaa weligiin gasheen? Wuu meesha qaylo aada u kululaya ada ninka.
Waa gartay.
Bis meesha ada ana waaba iskaga aamusna, war iyo waxba kuma darsan. Annagaa markaas socodhaana qaylo iyo balaayo iyo buuqa ma gaarne, shibaa iskaga dhahne.
Waa gartay.
Waxay ahaataba adi ee xaaladda meeshaas marta, haddana gabadhi walaasheeda xaamilee noqotay, haddana wiilee u dhasheen.
Haye.
Wiilka Ilaaha ka jeclaada waa ka saqiira ee da'dan 4 jirka camal waaye marka.
Haye.
Guriga kirada annaga aad deganayna marka waxay dhacday in lacagti lagu dalaco marka.
Haye.
Ase marka xoogaa iska dhaqaaleysan, adi nin iska shaqaysto oo maasha Allah iska dhaqaaleysan oo maanta guryo xitaa leeyahay, laakiin asise ay tahay gurigiisa ma degan ee kiroo degan yahay. Yacni wuxuu dhahay meelaha aniga dhulalka iigu yaaliin oo dhahay way iga dheerdheer yihiin oo dhahay guryo kiroo degan yahay asi.
Waa gartay.
Dhuloo marka asi oo dhistay meel xaafad duurduur camal oo dhul ka dhistay. Marka oo dhul ka dhistay, dhulkii wuxuu dhahay waa u guuraa, kiradaan ma awoodo. Dan marka wuxuu dhahay igu dheertahay ilmahayga waxbarashadooda iyo meeshaan ani waxaan ku gadgadanaa ganacsigayga intaba way ka dheertahay, gurigaas marabay kiiraan gelinaa oo dhahay marka.
Waa gartay.
Anaga marka markii oo kiradii iyo wixii lacagtiina loogu dalacay, marka wiilka walaalkiisa wuxuu dhahay walaalo anaa wiil walaalka ah oo danyar ah oo maanta kiri iyo waxna awoodine, kiradiina laygu dalacaye, maadaama gurigaas duurkaas aa ka dhigtay, aboorkana waa kaaga jafa, walaalkay oo axsaana waa kaagaha abaalna, gurigaada aan kuu dego.
Waa gartay.
Waxuu dhahay gurigayga waxaa ii degaysa wax kale mala, qarashaa iga gala, adduun wax kastaa ku bixiyey, gurigaas ma degaysid. Haddee lacala noqoto xitaa aa lacala ay noqoto oo dhacdoo tegtidne kiiraankaa rabaa.
Waa gartay.
Adi haye dad ma dishee ninkaan, nin adi iska faqiiro iska hoosey gacantiisa aheedee ma diidine. Wuxuu dhahay baa kiridaan boqosiinaa oo dhahay.
Waa gartay.
Gurigii sidaa kusoo degnay, adi muddo waxaan deganahay 4 sano ah gurigii asiga ahaa.
Haye.
Gurigii 4 sanaa deganahay, kiradii lama siinaynin. Marka adi qof wax haystaa kira bixiyee, kiradii ninkaan lama siinayn, waale lagu soo galay marle laguha iigili anaa ku balaaranayo eed sheekada.
Waa gartay.
Ma fahanta maslaxo?
Marka yacni ninkan kira annaga aan siino guryaha meeshaas $5 lagu kireysanaya, $5 lagu kireysanaya. Ase marka waxuu dhahay saddexda qol $15 iga siiyo dhahay. Haddee ama 10 10 iga siiya oo $30 iga siiya ama $15 min shan iga siiya. Ninkaana nin maskiina oo shaqaysnaa, ninkaan ninka ani qaba asoo yar oo geedka soo dhacay oo feeraha dhagax u galay, woo miir daboolmay, dhakhtar ma helin, lama daaweynin, feeraha waa laga gugubay, ukun iyo subag lee lagu daawey. Waa nin jug feeraha aaga jirto saas tahayna alxamdulilaahi nin u jiifa ma ah, nin noo dhicinaa noo shaqeynaa, maasha Allah, waa marmaray kusoo kacdaa marka qabatin ahaan. Marka adi ninkan hayahoo dhahay hayadiioo kusoo degay, marka kira mala siinayna. Marka adi odigan ilaa 4 sanaa guriga sida ku deganeen. Gabadhii walaashay ahayd iyo asiga buuqooda iyo barabaleenkoodaa batay. Asalba laba waxay ahayd laisku soo jiido shukaansi iyo jeceel iyo waxna dhexmarin.
Waa gartay.
Haddoo alaquu idmaa 90-kaba gabadhii waa carooneyey, waa bixiyey oo reerihii aadi, alaabtii raranee, waa la soo celinaya, waa idab daranta hooyo, saan ma aha, walaalkaa waa ninku dhali karaa ku dhaqi karo shalay saas ani kugu sii la noolaa baa la leeyahay.
Waa gartay.
Wadarajooda gartooda la galay oo markii dambe inta lagu caajisaa laga kala fariistaya, wax muslin oo galo walaal hadday noqoto, hadday waxa noqoto lagu caajisay oo adigana nin weyn ahaan wax waa u dhaqan waayey oo gabadha yarta waa la tirsanayay.
Waxaan rabaa hadalka dulucdiisa, hadalka meesha u socdaa rabaa inaan ogaado hadalka meesha u socdaa. Waxaan dhan ha ka sheekaynin, waa kasoo gudubnay. Kiiska kusoo biyo shub, meelaha muhiimka kasoo qaqabso.
Muhiimadan kuu soo qabanayaa marka. Adi gabadhi walaashay markay yacni isfahmi waaye ninkan alaakhira ninka waa fura gabadhi. Marka ugu dambeysa gabadha oo gurigeena ee tagtay oo maxaa la dhahay, wuxuu dhahay walaalay macaanay gabadhas ii soo celi, ii soo sasab iyo lay keeno aqyaar iyo odayaal intaba hala ii waxeeyo, hala ii soo baryo gabadhaan damba wax aan ka haleynaa Ilaahay abuurtay istaaqday ma laha. Gabadh inkee wuu aflagaadeeyey, wuu caayay gabadha. Gabadhi adi waxaa la dhahay nin ku dhalkaa kula ilmaha iska dhasheene ku noqo gabadhi macal ani dhinaceygaa ka tuuga. Xitaa waxaa dhahay haddaa gabadha walaasha ii soo celis ii soo tuugtid gurigaa iskaga jir, kuguma haysti kari, waxna kaama rabi. Anigana qof maskiin waxaan iska daalan oo hayay baan iska dha gabadhi walaashay waa soo dhinaceyga ka sirsira, odayaal khiyaara imaadeen wax la arka gabadhi markaas ay ka tegaysa walacnimee aaga tagtay, wiilay usoo dhashay way soo noqotay. Waxay dhahday maadaama ii aflagaadaysay waalidkii walaalahay u gaftay xumeenaa lagaa rabaa, neef iyo cuntadiisaa laga cunay, alaabta gurigaa laga bedeli, gabadhii waa lasoo celiyey.
Waa gartay.
Gabadhi haddii lasoo celi gabadhi sidai ku dhaqmaysa danaa mar labaad waxay ku qaxmi danaa waa isku dhaceen adi alaakirankan waa lasoo celi waay gabadhi waxba haddii loo sheego waa lasoo celi waay. Maalinkii dambe oday waa la wacay, waxaa la yiri walaalo aan ku jiida gacmadaalis waaye gabadhan imaa wixii xalka adayaan sheeg ilmaha saddexay u dhashay hal waa ka saqiir, gabadh wiil u jirto caano ma siiyo, daawo ma siiyo, biyo ma siiyo, badar ma siiyo, beed ma siiyo, hooyo iyadoo masaakiinoo ceela nooshahay gabadhii.
Dacwada ninka maxaa keena marka? Iiga sheekay, waxaas dhan kasoo gudub.
Aan ka gudbo. Waxaas dhan waxa keenay maadaama gabadhi walaashay u dhaqmi weysay ee ka tagtay ee gurigii u joogin, ana ugu soo kala wareejiyey ani.
Muxuu kaa rabaa adigan tale?
Iiga guuri guriga yani walaashay moo qabaa hadda markaas walaashay hoostiisa jiifta maaho.
Guriga iska leh.
Asaa iskale.
Hadduu ii guri ku dhaso marka gurigiisina u gurtiso xaq uma lahan.
Xaqo uu leeyahay laakiin aboo ani maa ka degan macaano, ani maa ka degan, walaalkiisaa ka degan, ani maa ka degan. Aan hadda bax haddii lii dhaho waa gardaran tahay gabaryahay, dharkaada bac ku shubo ee iska bax haddaa i dhahdo dharkayga baca ku shubanaa, hooyaday tabeelaha weeda way degantahay meesha aadaa.
Okay, ninkaaga muxuu leeyahay marka isagana?
Yaa?
Ninkaaga muxuu rabaa marka isagana?
Ninkayga wuxuu dhahay walaalo waxaan ku guura ma haysto, waxaan ku degana ma haysto, labadii gacan midda oo
Af Soomaali waay waxaas, af Soomaali waay. Fiiri, waxaa la yidhi mininkeyga iyo mood iyo maalkeyga isii meel loo dhaafo malahan. Fiiri.
Meel loo dhaafa male aboo, waa la og yahay.
Ama ha isla dhashaan ama ha isla dhalanin, adiga ninkaagu ku dhegan yahay guriga iga guriga hooya soo maahan?
Ani midi marka igu soo lifaaqdaa.
Adi maxaa kaa qusay marka? Adi maxaa kaa qusay marka?
Ani waxa iga qusaya kuu sheegaa. Ani gabaraa iga xanuunsatay, inta gabadha walaashay loo soo celinin gabaraa iga xanuunsatay, maslax kaada iiga xirantay, kaada iiga xirantay. Gabadha aabaheedaa soo wacay, waxaa dhaha buu gabadha kaada ku xirantay isbitaalaana ku haa iigu imaaw. Asi markaas wax lacag ma haysan, asoo hoos joogu yaho u shaqeeyaa bishi yoomihii 100,000 shilin Soomaali oo ugu shaqeeyaa. Fahmi, wuxuu dhahay walaalow gabadhaas iga xanuunsan isbitaalka iga taalee een lacag oo isbitaalkaas maanta aa ku geysto isiyoo dhahay. Wuxuu dhahay hooyada iida dhashay ha isoo wacdoo dhahay, ani adisaba isoo wici. Ani marka maxaa iga qusaya buur gabadhaas ayagaa dhaleen, ani hooyaan u ahay gabadha dhibkeeda isbitaalaan keenay, Wuxuu yidhi ha isoo wacdo hooyadeed, haddii ayada isoo wacdo.
Waxaa la raadinaya ani meeshaas waay.
Taasay ahayd, haa waa.
Meeshaas waxa ku jiraane walaalay noo fasir.
Taas iyo ka badanaaba kuu soo wadaaba, taas iyo ka badanaa kuu soo wadaa.
Maya. Maya. Sug, sug, hay horordin. Bartaas waxa ku jira noo fasir.
Yes.
Waxaasaan rabnaa.
Ma fahmi? Yacni wuxuu yidhi ha isoo wacdo. Markaas gabadha walaashii cero uga maqneedaan ku dhahay inaa ani guriga tago. Gurigiisa ani waa tegi jiray, shaqaalahana ka ahay guriga. Been kuu sheegaya, guriga shaqaalaha ka waa tegay.
Adiga Ninka ku qabo walaalkiis gurigiisa aa shaqaale ka ahayd.
Haa, waa tegay, dharka waa dhaqaay, alaabta waa dhaqaay, adduun waa la igu qabsanay, wax la ark waa danteedaa fiirsanaa gurigeeda waa.
Walaashaa hanuu qabaa ninka.
Walaashay way baxday be, walaashay waxay ku maqneed waxa laakiin
Walaashaa Walaashaa markay baxday, fiiriya, gabar hore walaashaa ah ka dhimatay, gabar kaloo walaashaa ahna uu guursaday.
Walaashay ma ka dhimanin. Gabadhaas gabar hore ahayd oo laakiin cidda le oo qabiil kale eh, laakiin gooni islama dhalin.
Adi iska daa. Taas iska daa. Haye, gabar asaga oo dhalaa soo korisay, fiiriya, naa soo siisay.
Wiil waa wiil.
Wiil asaga oo dhalaa naa soo siisay.
Haa.
Walaashaa kulatay wuu soo guursaday.
Haa.
Adiga gurigiisa shaqaale ka tahay adaa.
Haa, duqdaa joogto.
Asoo iskaa bulo nin oo la qabin naag la joogo.
Maya. Ani eedadaa joogto oo ayeeyo ahoo ilmaha haysoo joogta. Marka ayeedaasaa dharka usoo dhaqaayay, markii oo duca la qaboo kaleeto bariiska sabtaa soo karinaya, dadka usoo kala qaybinaya. Maana wax kulli sac maalin walba aan tagaay ma aha. Marka ilmaha dharka ka wasaqoobaan oo kaleeto dharkas aan dhaqaay, markii oo duco ay jirto oo kaleeto.
Ninkii adiga xoogaa xurgufaan ka dhexaysa.
Hay, ninkee?
Ninka seediga dumashiga.
Haa, ninkas mar walba waxooba dhahaa war gabadhaan hala furo, walaalkay way ka aqli badan tahay, intay ka baxday wabababa maba ark wixii ka sameyna ma aqaan
Ilaahay kaas waaye. Marna usoo shaqaystay, mar walaashaa hu guursaday, mar adigoo ku dul, mar gurigiisaa tegoosaa, mar guri uu leeyahay degoosiin asaga ado. Marka adiga iyo asaga waxa walaalka.
Kiis mucjisa waa kan. Waa qosli doontaa.
Ah, Katrina ma joogtaa?
Kiiskan kiis mucjisa la waa qosli doontaa.
Katrina ma joogtaa? Sheekadan mudaajiya ma daajiya, beer ma u falaa? Guys, Maxaa fahmosiin?
Beer ahaan u fal. Fal sheekadan fal. Hadda marka midda jirtaa kuu sheega, hadda haddana midda kaloo jirtaa kuu sheega. Ma fahmi?
Ah.
Yacni guriga maslaxo waa ku tusaa, horta guriga waa ku tusaa guriga, yacni inuu dumay oo dhacay, yacni guri 4 sano dhisnaay waaye. Anigana kaba degan saa kuu sheega, walaalkiisaa ka degan, naag la qabaa ahay.
Adiga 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 ninka makaa helay?
Yaa?
Ninka.
May, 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 laakiin waa nin iska ilaahay. Guriga haddaad waa ku caynaa be, waa ku caynaa.
Cay ka suko xoogaa inuu ku rarabo camal ma ka dareentay?
May, may, walaahi xaaraan caleyk, laakiin waba iska
Sheekadan waxaa ku duugan sababtoo
Wax weyn aa ku jira.
Warkeyga dhegeysaa baa.
Ninka naagtoo rabaa, ninka naagtoo rabaa, ninka naagtoo rabaa.
Maya. Maya, naagta abaay idhegeyso macaanto rabitaan.
Adi dhegeyso, adi dhegeyso. Sheekadan kiiskan waali waayaa tiri, adaa dhahay, afkaaga ka tiri, waxaa ku duugan.
Waa kuu soo wadaabo, wixii dhexdaan ku jirana waa kuu soo wadaabaayo.
Noo soo daadi marka. Ilaahay ka xasuusta daacadda.
Ma fahmi? Guriga guri 4 sano dhisaa, guriga sas waa muu jeedaa soo u duldulay horta muu jeedaa.
Guriga ma rabnaa.
Guriga ma rabno, sheekada rabnaa.
Sheekada fariisatay.
Sheekadaa rabtiin sax.
Faraha nabarka gacanta ku xoqa bay dhiigga kan.
Na maya, adeeran kuu sheegaabo.
Ninkaani adiga waxa idinka dhexeeya uu nin walaalkiis in soo dirno sheeg.
Ninka iyo ani- Maya, ii soo dir ma aha. Yacni anaa xaafadda istegi jiray aan ku dhahay, xaafaddaa taga ilmahaas yararkoo rajada ah aan dharka u dhaqaayay. Yacni ay hooyadadaa joogto, aabbahay la dhalto, qof weynoo waayeel ilaaha weyne waaxidaa joogto. Ma fahmi? Wax ani aad si keliya aan joogna maaha. Guri la buuxa waay abaay. Ma fahmi? Guri wax lagu sameyni kara ama edab daro ama waxaas dad soo dhexmari kara ma nihin anaga. Ma fahmi? Marka maadaama gabadhii ee ka tagtay inaa ani ka dulmi oo u fahmi ma aqaan sasoo ani ii daba dhigtay. Waa fahantay sax? Maadaama gabadhii ani ee ila dhalatay.
Intaad noo sheegta, fiiri, aniga midda kiiska xalayna aan la yaabay, haddana aan la yaabanahay. Nin baa walaalkiis wacday, wuxuu ku yiri: "Walaalow, wiil gabar baa iga xanuunsan, ii caawi, xaaskaaga iyadu ii timaadu," yiri.
Way ma ayada isoo wacda, waa ma ayada isoo wacda wax i weydiisa.
Walaalay, meeshaas Meeshaas noo macnay sabab waay.
Meeshaas waxaan kaaga wuxuu yiri
Oo khaaska oo walaalkiiba uusan wax wici karin, adaa wicaysid, noo sheeg.
Anaa kuu sheegaa marka. Micnaha wuxuu yidhi see gabadha walaasheed oo yacni oo guriga ee aaga tagtay oo u kala hernay oo u furay gabadhaas guriga way ka hertay oo dhahay.
Awalna guriga way imaani jirti, islaweyniyaa ku jiro, mee wax iweydiiso, aniga abtigayaa dhalay, ma fahmi? Haddee wax iweydiiso, wix markaas aniga oo walaalnimo eh waa siina. Anigana waxaan dhahay wax ma weydiinaay, intaa isi weydiinaa ummadda Ilaahay, ummadda Nabi Maxamed aa iska weydiinahaa dhahay. Waa fahantay sax? Hadda waa fahantay. Hadda marka bita kaloo jirtaa, marka waxay tahay aad u dhegeysan kartiin, meeshaan wax laysku reebtay male, xitaa waa lis caay cadeeman iyo adduuna way soo bixi doonaan. Warkeyga dhegeyso. Daraad aweedaa marka gabar gabartiisa ah ayaa Baydhabo ka imaade. Haddee beere ka imaad, micnaha Baydhaba dagaal ka dhacay, way soo qaxday sax? Guriga anaga qoysaa nahay deganoo sagaal ciyaal iyo hooyada aabbaho, 10 ciyaal qofoodaa nahay, 11 qofoodaa nahay. Hal qol wiilashaa seexdaan, hal qolna gabdhahaa seexdaan, hal qolna anagaa seexano. Ma fahmi? Hadhow wax gadaal ka soo baxaya lama rabo. Lambaraa kusii inaa wacdaa macquul ah, inuu hadda ii dhegaysanaa macquul ah. Kadriina, ma ii maqloosin abaayo? Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, haa, si fiican lagu maqlaa weliba.
Haa, marka yacni wuxuu dhahay hal qol haliisiyoo dhahay, asina shan qoloo degan. Ada ninkaa mar walba guriga hali iiga guuro, hali iiga guuro, hali iiga guuro, guriga waa soo laalaabata, soo ma aha? Intaan kor xitaa waxaa dhacday wiil oo asi oo dhalay, wiil yaroo asi oo dhalay, wadaadkeyga inuu xabad ku dhufan gaaray, qori ku dhufan gaaray xabad. Ma fahmi? Asagoo aabihiis canaa aabsoo aabihiis canaananayo cunuga oo aabihiis canaananayo.
Xitaa Ninka xataa laga dilin rabay tiriya.
Ninka ani i qabo.
Gabadhan kiiskeeda meel suuq wuxuu ku qabo yahay, meel bay kasoo bilaabeen, meel ka israada, meeshaas xaraarad baa ku jirta hadhow.
Way gemine, dhinac kale kasoo jeesanay.
Ma saas.
May, waa nii dhamaystira.
Waxbaa qarqarin, no, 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 waxbaa qarqarinaysaa waaba Everything, let it out, banaanka soo
Ma qarinaayo.
Banaanka keen, banaanka keen.
Waxaan qarinaya dhan iisoo ii sheeg meesha wax ka qarinaya kadib
Hadda waxaa leedahay kiiska waa arki doontiin, waa isku jaba. Markii jabkii aan sugana waxaa ii sheegay
Jabkii yaa naga joojinay.
Haye idheh hadda meesha, haye idheh meeshaasay ka qurintay, idheh anaa toosinaaye.
Meel kastay ka qorantay. Kow, meeshaan ka shakisnaa horta number one oo xale xitaa aan kiiska la yaabanaa, wicitaankii waa demisay. Waa aniga waxaa aaminsanahay niyadayda ii sheegee walaasha hay soo wacdo waxbaa ku jiro, laakiin waa demisay, waaba ka gudbayba.
Intee ahayd? Day markuu dhahaayo
Hadda waxaa leedahay ninkii waxbuu dilay, sababta dilka keentay maxaa la isku dilay maxaa codadka maxay tahay?
Abaaye, maya isku horto maya kuusha afka le wax soo bixiye maya afka ee warkeyga
Hadde hadde warkiiba maadaa dhe, aniga ma inaa adiga maanta dhan ku dhegeysa wixii aan rabaa inaan ta kuu saxo, haddana muud kaa gale. Intaa hadlayso dhan muud aan kaaga jiray, bal aamus intaa warka kuu wado. Labada jeer ba haddaa hadashiis ma fahmayne. Kayska muudka waxaan oga jirnaa inaan fahano waayo mogta walaaga koobinaa. Marka wax aan fahmi karno oo dadka dhanka gadmaayo noo sheeg dee oo macquul ah. Wixii waxaa leedahay balaayo, hoog baa dhacay, hooggii markaan sugnana biyanta soo qaadad, dabkii oo soo bilowmaayo aad daminay.
Ma abaay badaminaa ani.
Marka damiska inta ka daysid, hoogan gaaska ku sii shid, ha holcee babligaaba tigooda xanaaqsantahe, soo ma xanaaqsanid?
Hoogan anaa
Soo babliga ma imaan? Soo ninku kuma dulmin? Wixii oo dhan let it out, waxba ha qarin, banaanka keen.
Wax inaa qariyo diyaar ma Waayo haddaa qarna ani inta ma imaani lahayd maho.
Ku soco.
Ani weligay qof meel ka dacwootay oo meel tagtay oo ma ihi, laakiin aniga adduunyo iyo nabyo iyo balaayo dhana igu badbadatay inaa ani waxaas iska beri yeelaa rabaa, ani oo cadaalad aan helo ani maahane wax kale maanta u socdo ma jirto haba yaraatee.
Cadaaladda.
Yacni wadaadkayga asoo u shaqeeyahaa ku dhahay, wadaadkayga miis fadhiyo shaqadiisa gudanaayo ayaa cunug yar oo asi oo dhalo garaacayo wadaadkan. Cunug yaraa marka waryaa aabbaha maa la hirdamay oo dhahay, cunugii oo laba dharbaaxtin ku dhuftay. Cunugii labada dharbaaxtin oo ku dhuftay cunugii oo adeerka oo cuqdad qaaday, ma fahme? Haddoo cuqdad qaaday maanta waa nin oo wax soo doontay ayoo qori garabka ugu jiro oo riishadiisa gadaal inta ka soo maray oo odigayga kusoo aadiyey. Cunuga yarkaa aasas yeelayaa, qof weyn ma aha. Cunug yaraa la canaantay aasas wax yeelaayo. Cunug yaraa haddoo sas wax yeela, marka odiga meeshuu joogo inuu boodo, cunuga canaanto ku qayliyo, meeshii laga rabo qosol oo dhaqdhaq dhahay. Marka walaahi maanta xabadan kugu dhici laheyd, dhiiggaada dhulka ku aruuri lahaa ee maskaxdaada derbiga laga fuji lahaa wuu oo dhahay. Odigii meeshii oo ku qoslay, odigayga shiboo iskaga dhahay. Markii dambe hooyadiisa u taga, warkii hooyadiis u sheega. Marka waxaa dhahay, hooyo saana ay qabatay shalay, odigaana saana u qosla waaye. Malay maqlaa?
Si fiican lagu malaa, ku soco.
Aa, saanoo dhahay waaye. Marka hooyada meesha oohin ku qabsatay, maxaa dhacay wiilkayga, maxaa loo arki laayahay, danyarnimada maa lagu nacaa, ma wejigiisa anii dhibay, meeshii ku oysa hooyadii.
Way soo baxday, adeerkii u imaatay. Waxay dhahday cunugaada oo adeerkiis maanta niyeystay inuu qori ku dhufto, sabab aa raali uga noqotay. Asi marka waxaa dhahay, hooy, daraad dhaweedo asoo ani ila dagaalamayo oo laba dharbaaxtin ku dhuftay, xarashkaas oo cunug u ahay, saasoo qoriga ugu dhufa rabi. Haddii ay sheekada saan tahayna maba rabee ninkan guriga ha iiga guuro. Ee ninkan wuxuu ku guura ma hayste waayi, wuxuu ku guura si waa gurigaada iskale woona kaaga guuraya, wuxuu ku guura siiya dhahday marka iyo wuxuu ku shaqaystay intaba.
Adiga Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ninka adiga ku qabo dacwo ma qabo, dood ma qabo. Adiga ilaa sida Katarina ay wax kuu fahansiinayso waa u fahmi weysay, si kale kuu fahansiinaye. Adiga ninkaaga baa kasoo horeysaa, adiga baa u hadlaya.
Ma Kasoo horeey abu, maya, kama soo horeeyey. Ee yacni waxay aniga wixii oo dhibkeyga ee anaan kaala hadlaa rabaa, dhibkeyga waa kuu dambeeya oo kuu sheegi rabaa.
Dhibka adiga Sida qaaska lagugu geysta noo sheeg, walaal.
Dhibka qaaska la iigu geystaa waxay tahay, wuxuu yiri gurigiyaan hal qol ka rabaa, gabar gabarteeda Baydhabo kasoo qaxday, hal qolaa rabaa. Ee guryaha roobay soo wada deynaa, way jajaban yihiin, waxay kuu sheegaan mal anagana qoysaan isku badan, roob markoo imaado banee derbiyadaasa iska taagtaaganahaye. Maxaa la dhahay, sas ogaanteeda lahaa cunugoo intoo soo diro oo wuxuu dhahay bax guryaha daah kusoo xirxir. Cunugii haddoo imaado ana xaadhe marka gurigaan guri duleelo oo anagaba isku silacsana isku saxariirsanahay waaye, daah meel ku xirsan malaha, orod cunugi daahi celiyaa dhahay. Cunugii aan ku celi daahayaashii, haddaan ku celiye cunugii waaye hoo idhaha wuu iga tagay. Cunugana cunuga odigayga inuu dilo rabe waaye. Cunuga guriga markoo haddana maraad cunug waxaa la orod soo caay soo tuurey soo aflagaadee amaale cunuga asoo socdo haddana ii imaado oo caaytama oo tuureysama oo albaabka igu soo jibinaa oo imaade. Waryaa waa edab darantaa dha, akhlaaq xuntee sababa ani caynay tanaa baastiradee naasaha waaweyn oo eyda oo kalaabada ee gurigeena maa xoog nala leedahay, maxaa gurigeena ku dejiyay asbaxee qumayada cunuga meesha caay ugu dhaamiyo ugu soo tuureeyaan.
Cunuga Cunuga naasawin kugu sheegaya yaa dhala marka, yaa dhala cunugaas?
Cunuga odigaa dhale, odigaa dhale, odiga adeerka ahaa dhale. Ninkasna aniga asi ilma abtilma eedana waana walaalkiisna woo i qabaa.
Haye.
Cunuga yarka ani soo koriyoo la dhashtay cunugaas, cunuga oo odigaygana qoriga ku dhufa gaaro waaye.
Meeqa sano jiraa?
16 jir camal waaye.
Maxaa tusa marka horaadkaaga iyo naasahaaga inuu sheega, maxaa tusa?
Irido inta soo gargaraacay wuxuu dhahay, ey baastarda gurigan kood hore waa iga taga. Waxaan dhahay orod guri madaah lagu dhajiyo male, guryahan ayagaa wada dulduleela wada daadinaaye, orod baxaan dhahay. Kood hore nabadoo iiga tagay, ima aflagaadeeni ima caynin. Markii labaadoo soo noqday soo caaytama aflagaadees maa tuureena cunugii imaaday. Waa idab darantaa dhahay, ani maa caynin, ani maa aflagaadeeni, waalidkaa mi iyo waxa ay tahay kalmala baastardii xuntaa eydoo dha indhoo ishitay. Waa ka daba orda, waa markii dambe waa iskaga soo noqday. Cunugiyaa maslaxo waxay dhacday inaad sawirkiisa soo qaato oo hees oo adi waxa ay soo saaray karbaash oo caasinimo ahaa soo saaray TikTokkeyga.
Ah, ku soco, haye. TikToka iskeenta marka hadda shakada macaan noqonay, haye. Marka cunuga adiga wax ma kugu dhuftay? Dhagax ma kugu dhuftay?
Haa, wuu isoo dhagaxeeyey. Haa, cunuga albaabka dhan haraanti feer oo soo markii ani albaabka aa ka fur wuu isoo dhagaxeeyey cunuga, kor iyo hoosba dhagaxoo iiga keenay.
Cunuga aabihiisna waa nool yahay, adeerkiisana waa ku qabaa, ehelna waa tihiin, guri ayagay leeyihinna waa degan tahay. Intaad TikToka la soo aadaysid adiga maxaad ninkaaga ugu sheegi weysay?
Ninkayga markaas maba joogin ba, isla maalinkaas waaba bidow ee dhici doontee. Maalinkaas waayo maba isla gaarinba, maba oo waqti sii dheer iyo waxaas maba aheenbe.
Ku soco.
Maalinkaasee markuu i caayay oo i tuuriyey oo kor iyo hoos dhagax iiga keenay, aniga markaas waa xanaaqay. TikTok baa waxaa soo dhigay sawirkiisaa dhigay marka cunuga. Heesaa kor saara marka oo caasibaalitiin waxas camal ah kor saara adi cunuga. Markaa kor saare.
Ilmihii xataa waa laga ballaarinaa.
Habaa laga balaarinaa warkii ani inaa dembigayga qirta diyaara waana maanta dhan inaan qof bini'aadan ka jafo oo maanta dembi aslihan dusha ka saaro oo anna maanta dembi ani geysanin dusha layga saara mare maslax waxaa sameeye waa sameeyaa ku dhaha, waxaa sameyno ilaah ilo keena ma sameynaa ku dhaha, ani nabi inaaryaa ku inaa qof nabana marabo in lee nabana ma rabo. Cunugii markaas TikTok u dhiga markaan waxaa dhacday wiil walaalkiis oo weyne oo laba ciyaal dhale oo intaasoo naagna soo furay inuu TikTok aniga soo caayo asigane oo cibaan yaroo GB inuu iisoo kacsado oo iga soo caayo.
Aad marka ilmihii yaraaya ka dhamaalaadahay, ilmihii aan ku haystaba adi.
Ilmihii hadda guriga inta iigu imaadeen ee igu caayeen ee igu aflagaadeen ee igu tuureeyeen, ma fahmi?
Adi ilmahaaga meeqa jira ugu weyn?
Warka waa kuu haafeeyey maalinkaas marka oo ii caay oo ii aflagaadeen.
Adi ilmahaaga 18 jira ugu weyn maano?
18 jira weyn, haa. Markaas cunug ii caay.
Marka adiga Sug, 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 sug. Adoo 18 jir haysto, sidee cunug 16 jir oo adiga kugu caynaa cunugaagna uu joogo?
Haa.
Oo adiga cunuga adiga aa ula xifaaltame.
Mooho.
Ana horta wuxuu ii caay ma aqaan, kole ilmaha isku tarbiya ma isku akhlaaqna ma. Ani hadda cunugay 18 jirkaa sheegay, keyga maanta yariisko sanad iyo bar jirkaa sheegtay iyo waxa ka hooseeya wixii ka koray intaba ma awoodaan inay dad caan. Cunug walba sidii loo soo tarbiyeeyey waay maaho. Cunugaa daawanaag kusoo tarbiyey, akhlaaq kusoo tarbiyey, akhlaaq oo kula dhaqmaa.
Meesha waxaa waaye adoo wiil kuu
Cunuga haddii la akhlaaqinina akhlaaq daroo kuula imaanaa.
Alla naagtan warkeeduna meel ma aado.
TikTokka marka wixii
Adoo imaqal su-aasha kamaada jawaab. Adoo wiil 18 jir kuu joogo, 26 jir soo kuu caayay, aawa ilmahaaga? Adigu ninkaaga iyo ilmaha wax matarayaal miya? Adigun baa wax lagu
Mase adaa wax qasooyo fatiika ah?
Ninkaagu maba hadlaan miya?
Maya.
Dadan hadlin miya?
Mase ayadaa fatiika ah?
Yaa hadlayni, yaa hadlayni abaayo?
Ninkaaga, ninka adeerkii adaa hortaagan, waa is haysataan.
Ninka ma joogabo, ninkayga ma joogin.
Ka qaban maa. Cunugii 16 jirka adiga usoo fariisayso caynaysid, 18 jira inta kuu fadhiyo. Maxaa qaldan, sistere? Maxaa qaldan?
Maya, maya abaayo, halkas maalin aheedaan ku dhahay.
Ma jeede, waa wareerisatan.
Day.
Tan waa wareerisa wallaahi, ku soco.
Abaa Dhegeyso walaa abaa Katriina, macaantadeeda qosol ee kaaga cadda, laakiin meesha xaqiiqi jirtaa kuu sheegaya ma aho. Cunuga markoo sas u caaytamo oo
Maarkoy adaaba saqiirada dulmin adaaba dulminay abee.
Maaha abaayo, cunuga markoo sas ii caay oo sas ii aflagaadee.
Oo ninkaa kuu hiiliyo oo dadkan lagaa hor istaaga, maxay dadka adigu aa hor taagan tahay?
Ninka ma joogin abaay, ninkayga ma joogin. Maalinkaasay aheedaa ku dhahay, hal maalin arrintaas dhan dhacday ninkayga.
Haysataan baa ninka adigu ku qaba joogin, maxay tahay ninkaas ka maqan?
Ee ninkayga markoo imaado le ma ninka waa shaqatay, ninka guriga ma dhex fadhinaayo abaayo, ninka ilmaha joog qaraabo raadinaa ninka meesha.
Oo ninkan kaloo is haysatiin isagu guryuhu dhex fadhiistaa?
Yaa waay.
Midkaan isku dhegantihiin oo adeerka asag guryaha maxaa dhex fadhiisiiyey?
Ninkaas gurigiisa oo ku shaqaystaa, ma fahmi? Markaas isku dagaalna adi duqdaa imaade, duqdi oo waxaa imaade oo maxaa la dhahay odigan ilmaha odigan ani qaba dhashaa imaade. Cunug
Meeshaas maras anu aan kiis ka bixin waayo, waxaan dhahaa dadkan waxaa ka dacwoonaysa ma wici kartaa? Iyaga mana ogeen.
Abaay fi khasbiyan horta waa la wacaa abaay, fiiri.
Hadda adi waa kugu daala hurta ay kaa qabatay, beenaan kuu qarina, kiiskaaga meel u socda ma laha, ma fahmooyi. Ma awoodaa dadka aa ka dacwoonaysa inay waxna fahansiiyaana laga yaabaa oo kiisku xaraarada yeeshee inaad dadka aa ka dacwoonaysa noo keentid. Abbaa kiiskaaga xaggan fiiriyo male, xaggaa fiiriyo, meel u socdo ma garanayo wallaahi, meel ma kuu sheegaya. Hurdo caadi ay qabatay hadda. Mid walbana waxay leedahay naar naar niyadiya, waxaa ka leedahay naar naar baa soo socda, jabba hadduu dambeeya ay dhegeyso.
Warkeyga abaayo dhegeyso, waaba kuu soo wadaaye. Maaha cunuga yarka abaa markuu imaado guriga oo i caayo oo i aflagaadey oo i tuuriye ayaa waxay imaaday abaa, malay dhegeystaa mise malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, haa.
Ayeydiyaa imaadaa ku dhahay, ayeydii cunugas ayeydis aabihiis dhashaa imaaday.
Wareerisaa nagu xiraysaa laakiin.
May aboo, warkeyga maslax oo aad u dhegeysta, ana qof problemka ka bata ah, qof 20 sano dhib iyo dhibaato.
Problem kaa badanaya muxuu yahay? Fiiri, problemka adiga kaa badanaya aan balla yaabanahayba. Adiga gurigan ninaa kugu qabo, gurigan ninaa iska leh, labada nin ayaa isla dhashay.
Ninkana waa la hadli doontaa.
Sog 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 sog, labada nin ayaa isla dhashay.
Fiiri aboowe.
Anaga dadkii u baahana because gabadha ma la fahmoy, adigo gabadha ma fahantay?
Wax aan ka fahmala wallahi, hal meel bisax ka maqla aniga gabadhan.
Meesha saaran gabadhan kiiskeeda hal qof oo fahmay meesha u socda ma ku jira. Waa daala aniga. Kiiskaaga abaa ma adaa sida loo sheego? Dad waxaa jira warka aan sheego aqoon, ma adaa sida loo sheego aqoon? Kiiskaaga mar waxaa is leedahay waa naar, laakiin haddana sheegitaanka muu ka qaldan yahay ma ogi, ma waxbaad kala qarinaysaa ma ogi, ma adigaa
Waxaan kala qarinaha bayraatee Kadriino.
Wixii oo dhan ma fahmooyno, waa ka dadka dhan commentska xitaa may kusoo qorayaan.
May abaay, wax aan kala qarinaa ma jirto, warkeyga dhegeyso.
Noowa.
Ayeydiyaa imaadaa ku dhahay, cunugiyaan ku dacweeyey cunuga
Noo samee, warkaaga ma dhegaysanaaye, waa dhegaystay, adna aan ku dhegaysta, ayagana dhegaystay. Dadka noowa aad sheegaysa.
Abaay, hadda anoo dhibkeyga qabyo oo yahay maa dadka iwacee? Dadka waxaa ku wici kartaa markaa ani dhibkeyga wixii isoo gubay.
Fiican inay ku dhegaystaan fiican oo ay kaa qabtaan meeshii sax ee meeshii qalada noowa.
Waaba diyaar inaa u waco, anaa diyaar. Xalidii horaana lambaro ku siiye ani haddaa ani yacni qof oo waxba isku ogeyn ama qofka mala abaaleyso ama qof beenka sheegaysa haddaa ahaa lahay, lambaro kuma sii lahayn ani.
Joogo hadda noowaca hadda WhatsApp ma leeyihiin?
WhatsApp ma ogi ani.
Aybaaqdi ah marka ama qof kale ama maxaa la dhahaa, waa beri iyo qolkaan la waxaan la yaabay back up dhanba ma qabo war.
Abaay, lambarkiisa caadi.
dad badan oo anaga jooga wax noo wacaan rabnaa.
Warkeyga dhegeysta abaayo.
Ayeyda ii imaadaa ku dhahay, ayeyda iyo Katrina aad ii dhegeysa, ayeyda ii imaaday.
Haye, ku soco, ilaah waan qabnaa.
Ay Abaayo aa ii imaaday. Marka ii imaado waxaan dhahay, hooyo, cunugas intuu guriga iigu imaado oo ii caayay oo i aflagaaday oo isoo tuuriyayaan dhahay. Ee cunugas anima iga qabataa dhahay, eedadiisa ahay, sababoo igu caayay igu aflagaaday, waa nin aqli qabee, sababoo ii caayayaan dhahay. Markaasay ii tiri, cunugaas intaan ka horba aabihiisa oo isha ku dhuftaye oo ou dilaye, adna kuu daahimaaye, cunugas iska dhaafay ay dhahday. Ee hoo, cunug weyn waaye, ee aabihiisa oo isha ku dhuftay iska dhaafsan, cunumahaas manyacaa laga badiyay ay dhahday, iyo suuraha laga badiyey. Ana deesasta haa dhahay, asee manyaciisa u taala waa iska celinahaa dhahay.
Naagtii dhimataa dhashay?
Yaa.
Dhashay mise naagtii dhimataa u dhashay?
Mida dhimataa dhashay. Marka waxay dhahay
Cunugaada adigu naaskiisa ku hooyaya?
Haa, oo ku hooyo yahay. Marka waxay dhahay, cunugas intaa walaxaa dilaa dheesle, meel xun yaa lagugu dhufanina ay dhahday. Ee maxay dhahay, cunugas faraha.
Tooga soo saar baasha bolor haddii ku xirmi karto meeshaan wax ku saaran yihiin sida dadka
Ani hadee marka idhihi lahayd cunuga sarkaa hooyo waa lagaa celinaa, waa lagaa canaanana, maxaa dhahay, cunugas waa lagaa canaanaa, waa lagaa celinaa, hooyo macaanay raali noqoysa, cunugas iska waa lagaa celinaa, lagaa canaanaa. Haddaa idhihi lahaa iska aamus lahay ma aho. Hooyadii haddaa imaada hadal fiican kamele, cunug way caay, way aflagaad, oo iska baxaan sasaa cunuga sawirkiisa ku soo qaatay. Haddaa cunuga sawirkiisa soo qaatay, walaalkiis weyn oo laba ciyaal dhalay oo naaga hore usoo furfura, anna iga soo balaariyo, isoo caayay. Hadda warkeyga waa fahanteen soo maaha?
Haye.
Wiilkii weynaa asoo sidii ii soo caayay, marka ana wiilkii commentigiisa ana intaas soo qaatay aa TikTokeyga soo dhigay.
Janna, I know.
Wiilkii ana
Haye.
Commentigiisa, commentiga asa soo qoro igu soo caaya horteyda soo dhigay, ana waa caayay. Caadi anoo afkeyga ka caynaya caay cunugii kii weynaay. Kii weynaay markaa caayay, haddana waxaa isoo caayay odigii weynaay oo ilmaha dhala isoo caayay, ilaahaa weyne.
Kee?
Hadda warkeyga waa fahan.
Kiyaa gabadhiisa nuujinaysa, cunugiis, wiilkiis?
Haa.
Okay, aya marka ayaga hadda ma heli karnaa wiilkaasi, gabadhaasi, waxaas iyo lambaradooda ma haystaa?
Abaa, lambarada horta xalaa kuu soo dira Katriin. Abaa, isteji, ana waa istejina, inaa i dhegeysato isku day. Odayga isoo caayay, wuxuu iga soo caayay asna commenti oo iga soo caayay. Yaa odaygi weynaay oo ilaaha weyne waaxide wax kala celin lahaay oo maanta ilmihiisa cesho lahaay, haddoo ani isoo caayay
Dhulka warkooda ku qasba walaashe. TikTok male naaya, adaa makanaya boqorada makana noo qoslina kaal noo kala turjun gabadha makane. Su-aalaan ku weydiinaa gabaray makaniyo ugu horeeya jahwareersa waxaa isleehay, maxay boqoradu meel u la'da ilaa cidda dhan baa dhulka idinka taaga walaa ilaa cidda dhan baa saa wada ah dadka wax mageeta siin karaa. Fiiri walaashe, su-aalaa ku weydiiyey. Xidiga waa qoslaa gabar, xidiga kaala baada kiis iyo wiilkii waxayse gaba kiiskaaga waxaa keliya uu ku furmi karaa ee odayga maadaama uu comments kaa soo caayay, akoonkiisa share u dheh ama noo sheeg, share u dheh. Telefoonada wiilkii wax waa haysaa, wac bal wax dad wace kaale halkaan idinka dacweeye dheh. Mawa xidigan soo qabanaa sug Fartuuna.
Aniga
Xidiga kaala waa noo wacdi waxe talambaraan kuu soo dira.
Akoonka oo adiga ani markuu isoo caay waa iska block, laakiin commentiyadii loogu soo caay aa ku haaya caddeynta ah.
Waa iska balooga haddana meel aad waxa inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kiiska keliya oo kafeega saddex jeer iyo dir rabo.
Dad live iskula joogo.
Ku ahaa maxaa?
Fiiri, dad live iskula joogo oo comment TikTok iska soo caynaya, maxaa waaye? Guriga soo joogtiin ba.
Oo haddana isbaloogay ma isfiirta.
Meeshii liiga soo caayay waa caddeynteedaa ku haaya.
Waxba cadaynaya.
Sanduuqay ku jirtaa waa kuu soo bixin.
Xidigo may maqle kiiska lambaraan kuu soo diraa noo wacno.
Haye haye.
Bal ninkan labada ninkan iyo ninkan kale meeshaan keen dad gar qaadan haddii naa wiilasha aa sheegaysa laftirkooda kusoo caya lambaradooda noo soo dira ayaga xitaa.
Midda kale suuqa waxaa soo joogtiin xidigow ku soco.
Ah.
Lambarka oo hormuudka caadiga wadaadkayga kawac fura shanta ah. Wadaadka kalena fura lixdoo wata asigana. Waa caay ani wuu i caayay, haddaa caayo i caayay, commentigoo iga soo caayay seeba social mediaha anoo markas caaynayo odiga oo sawirkaa xali kuu soo diraya aa soo qaaday, TikTokkeygaa soo dhex dhigay odiga weynkaa markoo isoo caayay oo commentiga iga soo caayay.
Markaasa oo wuxuu dhahay naagta
Yaa wato shan shanta yaa wato shan shanta yaa wato gabarey.
Wadaadkeygaa wato.
Inaa wadato ya.
Hormuud waa wadaadkeygaa wato. Marka ani markaa caayo oo i caayo oo aniga aan sawirkiisaan soo qaatay TikTokkaa soo dhigay. Sababee TikTokka ii soo dhigi kartaa? Sababee TikTokka ii soo dhigi kartaa? Naagta naag xun waa ii caasi ii aflagaadis waxay rabtaa i dhihi kartaa. Sababee sas ii yeesho wuu ana waxaan dhahay af cis ah isma amaanaan dhahay. Cunugaada yarkaa dulmi iyo dagaal iyo waxa iigu imaadaan dhahay tuuryo. Kii kale oo ku xigiya waxaan dhahay sidoo kale tii aflagaadi adaa iigu soo darsantaa dhahay saasaan ani kuu soo dhigay. Wiil walaalkay ahoo eedada isha Beledweyne jira asaa ila soo hadlay wuxuu idhaha walaalay ka bixiyo.
Yaa wato 60 yaa wato warkaan hadhow hadday imaadaan baa
Lambarkaas wacamo.
Fura shanta wadaad shanta wadaadkaygaa wata 60 adeerkeenaa wato.
Maahe ilmahaaga adeerkood waaye shalay xalayna waxaas.
Adeerkeenaan ku dhaha adeerkeenaan ku dhaha adeerkeen ilmahayga adeerkoodaa ku dhaha ani adeerkayba ah ani adeerkay Allah.
Walaashay adeerkaa maaha ilmaha adeerkood waaye.
Ana adeerkay kuma dhihin he adeerkeenaa ku dhaha ilmahayga adeerkoodaa ku dhahay macaantidaydiyey.
Naga tag adeerkeen markaad tiraahda adiga iyo walaalaha u qaadanayo aniga waalina Soomaaligan ani ma aqaani haddaa idin koonfur ka taqaantiin.
Ilmahayga adeerkood waa ilmahayga adeerkood waa abaa laakiin hadda adeernimo meel ma
Walaalaheena u malaynaa inaan sheego laakiin ilmahayga adeerkood markaa sheega ana maxaa ii galay ilmahayga adeerkood lay dhahoyahay maxaa ii galan adeerkeen ku dhahoya.
Ilmahayga adeerkood waayabo haddana adeernimo meel ma wataa.
Koonfurka Soomaaliga ba ayba ka yihiinbo koonfur iskuul Soomaali ka furaa. Kaa sheegayso ku caay lambar ka heesaa.
Ee.
Male odayaashaana dheelaya.
Adiga haddii la waco kale wiilkiisa asaa ka hele maaho. Ani wiil walaalkay Beledweyne jooga allaa waxaa dhahay fiidiyooyada meesha ka bixi oo dhahay waa wada hadleynaaye. Fiidiyooyadii ayaga sana hal habeen iyo hal maalin biseeba TikTokka dhex yaaleen waa ka bixi waa leela hadlay. Haddii lala hadlay kadib adiga oo isii daba dhigtaba ilaa hadda oo isii daba heestaa. Xali mee habeen hore nin adeerkiis ahaa wacay aan ku dacweeyaan u sheegay aan dhahay adeer saan isaan isaanaa jirtee ma ii qabataa? Adeerkina wax hadala ani waa ka waayay marka ani saasaa inta u imaaday maani ani maanta dhib kale iyo wadan kale.
Xoolaa degantahay.
Suuqa xoolaha degan ahaa.
Maanta anaa kebi u dhiibnay ayadii kebi dhulkaas ku gooyeen wuu ku seexday suurtaa qabatay waa seexday.
Kiiskan haddii lagu hurdana ninka laga dacwoona asaabo caadi ahaanbo.
Cunugan naasaweyn ku dhahayaa waaye.
Adigaa dhale.
Saam waa weyn marka.
Inoo wacaya.
Aninaadka daweenya xitaa 10 ciyaalaa soo nuugeen maaho. Ani waa lii caay dadeecaay seenoo cayni kartaa leedha anaa seenoo cayn kartaa adoo xumoo faqiir eh, seenoo cayn kartaa leedha anaga lacagaa leenahaa leedha ciidanaa lagu keena gurigeenana waa kaa baxsanaynaa Ciidanaa lagu keenaa leedha ani.
Adeerka magaciisa. Adeerka magaciisa.
Shanta wuxuu yaa aamusa.
Si aad u saarato codka soo socda, riix xidig. Macmil, si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan kuu soo kordhinay xirmooyinka maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira.
Magaciisa? Yaa loo dhuya.
Laga dacwoonaya.
Waxaad ka iibsan kartaa 212 4 gees
TikTok imaado, TikTok imaado.
Adeerka magaciisa.
ama Waafi iyo WhatsApp-keena adigoo dooranaya xirmo adiga kuu gaara oo ku salaysan baahidaada iyo rabitaankaaga gaarka ah. Sidoo kale waxaan had iyo jeer hab fariin qoraala kuugu soo dirnaa xirmada kugu habboon si aan kuugu
Adeerka magaciisa intuu
Ma qabano.
Adeerka magaciisa sheeg noo.
Maxamed aa lahaa Maxamed fura lixda magacoo sidoo.
U ceeli haddana ama adeerka fura lix wato.
Haa, fura lixda Maxamed waaye, fura shantana wadaadkeyga waaye.
Haa, fura shanta maa u ceeli.
Lixda oo dansan yahay shantana ma la qabanayo.
Shanta waa la qabanaa, shanta wadaadkeyga waaye.
Dadkaadi wax telefonka soo wacaa qaba dheh. Cilna cila ma haysataa?
Yaa.
Cila ma haysataa?
Fura shanta, fura shanta. Adeerka see oday qabana, odaygaas oday toddoba ku jiro waaye.
Tirada leelo waay.
Ku celi abaayo, ku celi, fura shanta wac macaanto. Kadriino, Kadriino.
Ina lama qabanayo meesha kale yaa wacano cunugiyaa wacaa Bedelena qofkan.
Maya. Abo, shanta wac, shanta hormuudka wac, shanta hormuudka waa la qabana, anaa la hadlaya, wac.
Xidigo inta salaada laga baxayo, salaada lagu jiraa waa laga yaabaa.
Anu baa soo dukana.
Hormuudka hadday wacdee.
Haa, fura shanta. Waxnaya. Abaa, waxyar casri soo dukan karaa.
Ada masajiya ku dirayo.
Aniga?
Ha.
Group waay abo, group waay, group waay.
Group ma ku jirtaa?
Kaasoo maanta dhan yaa.
Groupka cidda miyaa mase groupka oo ninkaaga iyo adeerka iyo waa adiga iyo groupka?
Ma aqaan walaa, ana wax ugu soo diro group maanta dhan wax le qara qara soo dho. Ani group si loo isticmaalna ma aqaan, wax si wax loo qorna ma aqaan, si wax loo aqriyana ma aqaaniye.
Si loo hadla taqaan laakiin maano.
Si loo hadalo waa aqaana, afaaba qabaa maaho.
Goomaarkan aadaa ugu badan tahay TikTokaagan galay.
Wax loo qoro hadaad aqoon.
Goomaarka ujeedo ku socda abo, ujeedo ku
Faar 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 faar. Si wax loo qoro hadaad aqoon iyo xal wixii soo qoraya.
Abaa, gabadheyda macaanto, gabadheyda, gabadheyda.
Commentska in lagu wacaysay koowaad.
Waa lii aqriyey, ilmahayga wax yaqaana, alxamdulilah. Markaa qaxootiga deganaa ayay waxay dhiganayeen waxbarasho oo lacag la'aan oo hay'aday dhiganayeen.
Ilmahaas marka ilmo fiican ma noqonaya marka oo caayda iyo balaayada la baraayo wax akrinayaan oo TikTokan dhex wareegaya.
Yaa.
Xalay waqtigaa noo timi say kusoo jeeday.
Yaa.
Late bay ahayd, say kusoo jeeday.
Waa caadi.
Maxaa raba bo?
Xalay late ay ahayd.
Maxaa
Say waqtigaas kusoo jeeday.
Ee dad taleefano haysta ma abaayo, dad taleefano haysta ma aheeno. Ilaa 7 saac xitaa aniga fiidsi baashaal kusoo gaarnaa aabahoodii, aniga ilmahayga kulli, alxamdulilah, reer dhaqan oo dhisanana waa badana, Ilaahna barakeeye. Waa iska baashaalna, iska fiidsanaa yaa.
Sagaal, haa, sagaal ahaydeen hadda xasuusta. Maslax camal oo maskax madabada ku dhici rabta laga xasuusta. Sagaal ay ahaayeen. Aniga baashi ayaa Roma. Maxaan ku weydiiyey? Ilmahaaga say Soomaaliya ku barteen, ilmaha Soomaaliya ku aqoon marka. Waa kiiska kale.
Yaa.
Adiga say Soomaali ku aqoon ilmahaagan ku barteen?
Aba ani waxbarasho li ima geenin.
Maxaa naagaha Soomaaliya oo dhan oo dhaaf Soomaali ma wax ma qorno ood ku hayo.
Hadda ciddayda ani cid dan yaray ahaan soo maha, haddaa iskuul ugu geey iskuulka lacagoo rabaa soo ma aha.
Ma geen jirin maana.
Saasa aan wax ku baranin oo waxbarasho liigu
Maya, wiilashaa la geen jiray, wiilashaa la geen jiray, adiga waa lagaa reebay maana.
Maya, maya walaa.
Laba wiil Markuu maqanaa marka gabdhahan daris aheeno oo aroos cusub iska ah Soomaalba, marka gabdhihii daris aan wada ahaan jirnay, marka haween haweenaa ka mid ah, marka Ilaah kumasama diido. Walaahi Soomaaliba xanuun badanaa soo maray, marka waxyaalo qaar waa ceeb inaan inta ka sheega ma jecle marka.
May, waa caadi weeye, adiga taariikhdaada waa caadi weeye. Maxaa dhahday? Ninkii waxaa tiri haddaadan caruurtayda aada jeclayn, anigana ma ku rabo, ma ku doonayaa tiri jalaqwalaqdaada waxaaga.
Haa, asagoo buyigiiba hal mar laba jeer sii ammaan jiray. An waan ku qanacsanaa jira, maasha Allah, waan ku faraxsanaa jiray. Asagoo wuxuu bara jiray.
Ma waxay noo maraysay sheekadu, ha boodin, ha boodin. Sheekadu waxay maraysay Mumtaas iyo Mustaqiin iyo hooyadaa ugey Maandeeq baa nala joogaysa, waana isguursanaynaa, soo maaha?
Maya, waaba isqabna, macnaha hooyo ugee hooyan ku biilaa. Markaana 2 bil uur aan qaadaan ku dhawaanba isqabnaaba xilligaas, xilli aan isguursanay oo uur aan leeyahay waa xilli lii dhahay Mustaqiim iyo Mumtaaske Maandeeqaa noola joogaas, Xamaraan kuu raraa, warta nabadaan ku dejinaan sigu dhah.
Markii hore aad isguursanayseen ma ku heshiiseen inaad saa samaysaan?
Kuma heshiinin. Wuxuu dhahay ilmahan kula korinaa, gabdha waayo sidaa jaraa laga helaa, gabdhahan kula korin. Marka Ilaah kuumisama diido. Marka haddaa i maqlaataa been ma
Haye.
Wuu xanaaqay marka wuu i amaa diiday. Anigu walacaan iska ahay, asaga mooyaane qof kale ma doonaayo. Marka gabadhaa daris nool aheedo aroos ee Soomaalibo, gabadhii marka guriga bacweyne waayo, waa isku dhegdhegan yihiin, goolad uma dhexeyso. Marka Ilaah kumise ma diido. Marka habeen habeenaha kamid ah waxaa dhacday iyadoo 5 saac ay tahay, marka aan dhahay "Xabiibi, maa ii timaad?" Anoo dhahay mayo yir, maya, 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 haddaaba caruurtaas geenin maba ku imaanays dhahay, waxna makaa soo doonay, waxna kaama soo raadinay, bas waa anaad furiin leeba arrinteen, waan iska tagaa yir, magaaladiina waan ka tagaa, haddaaba waxbarashaan u amaad, haddana waan iska baxa.
Haye, oo carruurtu ma hal qol bay idinla seexdaan markaa?
Maya, maya, aniga caruurteyda iyo asag weligiis ataa isma arkinba, laba qol Bacweynahan degan ya.
gooniya. Laba qol baa, haa, waxaan mooday inay carruurtu qolka jalaqwalaqda ay joogaan, banaan qol gooniyaa la seexinayay.
Macnaha aniga laba qol bacweynaan deganaa iyo barando iyo daarad banaanka maaragtay iyo deedkiis, guri qurux badanaan deganaa. Marka asiga 3 saac habeenuu ammaan jira moogta, 3da saac intaasna amaana cashadiisa un diyaari jiray, caruurta intuu qabeeyo, casha aan siiyo, sharooba aan siiyo, waa seexi jiray. Qolka daaqada un balaqa jiray, marwaacada yaryariista un daari jiray, nambar hala ugu dhigi jiray, wayba ka dhici jireenba, maba is arki jireenba labadoodba.
Haye, ayakoo carruurta iyo hurda iyo adigoo diyaarsan buu imaan jiray.
Haa, habeenkii dhan aniga asi maba seexan jiray, markuu baxo lan seexan jiray subaxii.
Sharoobada hurdadana sii jirta ilmaha.
Haa.
Maya, habeenkii sug, habeenkii aan adiga asaga midna seexan jirin?
Maya, waxaan ku dhahay habeenkii tooka aan leeyahay oo asiga ammaanaya, caruurta inta u qabeeyo oo cashadood siiyo, sharoob hurdaan siinaa, caruurta waa iska seexan jiray. Asiga caruurta maba is arki jiran, macnaa dad hurdaayo sharooba lasii goormay soo kacay marka.
Haye, habeenkaasoo dhan asaga iyo adigana waa soo jeedi jirteen?
Haa, wallahi waa soo jeedi jira. Aad walacaan kusii jeclaada, maaba hurdi jiranba, inaan maalin tahay inay haween tahay maba kala garanaynba, waan ku faraxsanahay, hurdo ima qabanaynba.
Habeenkaasoo dhan waa mar aad sheekaysanaysaan iyo mar jalaqwalaqii hawl jirto.
Haa, iyo mar la cibaadeysanay, haa, oo salaada la tukanay ahayd, haa, maasha Allah.
Haye, wacalaykum salaam Samiir. Haye, war waa qoftaa caadi ma haye.
Quraaca siiyo subaxii, quraacada markaan siiyo uu qadeeyo, markaas waa saboota jiray, mootaan saari jiray, markaasaan kasoo laabi jiray, markaasaan iska hurdi jiray.
Markaa mootada saartid?
Yaa.
Marka intaad quraacda aad siisid oo inta oo quraacda iyo magarata mootada u dhexeysa jalaq walaq ma jirin, laakiin kama sii cadgoosan jirin ninka.
Maya. Marka quraacada hee.
Ma cadgoosi maada samayn jirin?
Markoo quraacdo.
Haa.
Asiga dadka saas waxaas u jecel ma ahayn, laakiin wiilka waa ana le wax barayo, ana le macalin u ahay, wax dhan ma aqoon asigu. Marna haddaa quraacada uu qabaysan jira, khamiiskiisa uu xiran jiray. Haddii markaas u baahata hataa wuxuu leeyahay aniga qabayska badan waa nacbana, anigana waa iskaga dulqaadan jira, waa qofkii wax jeclaan lahaa sama.
Habeenkii aba iga badnaabo, waa iska dayi jiray.
Haa, adiga macalaa haddaa u baahatid wuxuu asagaa oranaya qabayska badan waa necba.
Haa wallahi, waa ma jeclaan jiraan si haa.
Haye.
Marka uu quraacdo.
Wiil yar maaha Soomaali baa weydii bal.
Haa, wiil yar waa ahaa, wiil yar waa ahaa.
Meeqa jiro ahaa weydii bal wiilka meeqa jiro ahaa?
Waa
Xuquuq rabaa u doodeena jalaqolo soo diida.
Wax yar, wax yar, wax yar, ixtiraam muujiya, waa la weydiinayaa wiilka 20 iyo maxaa tiri?
Alla mustaqiim.
Abaa wiilka ila faac weeye, laakiin haddii hadda loo moodo ana caruuraan soo koriyay aan kusoo rafaaday inaan kaweynaa loo moodaa, laakiinse 28 sanoo sheegtaa asiga mana loo moodo haddaa aragtid.
Alla Kaas ciddiisa yaa waay abaa, kaas ciddiisa waa.
Waayo kaas yaa dhalane xaqiisa loo doodaaye.
Kaadi Habargidir waaye kaas, Habargidir Saleebaan waaye u sugay.
Maya abaa haddana liskuma haysta moogta, ana asiga wax kuma haysta, laakiin taariikhan ka sheekeynaya abaa.
Soomaali boy Saleebaan haduu yahay waa in adeerkay.
Ilmaadeeryaalow ma adiga gabdha miyaa u sheekaynaysaa? Aniga soo sheekada ima wadid gabdhahana.
Haadaan ku wada sheekada.
Ii wad sheekada. Ninku waxa ay dhahday markuu quraacda asiisid, hadduu macalaa aad u baahatid adiga laftirkaagu jalawalo wuxuu ku leeyahay qubays badan ma rabo.
Haa, qabeysku wuu nacbanaa jiray. Mar waxaa iska jirta markaan baarka oo kale maanta uu imaana nuskiili baaraan soo gudi jiray, karooti baradha balaa inta ugu daro, ukunta u sameeyo, liima balbeel u qaso, adduun adduun ka dhiga. Mar waxaa iska jirta naag nin hadday jecesho waa taqaanaaha. Mar waxaa jirta intaas aan si quraacano, aan soo qabaysto, aan isqurxiyo. Marka caruurta maalintii gabar ay imaan jirtay subaxii asiga uu jooga, gabar ay imaan jirtay 2 dooran sii jiray caruurta, gabar ay kaxay jirtay gurigooda ay geeyay. Marba haddaa quraacad xaggiis ka baxa, Soomaaliba wuxuu ku leeyahay furiinaan kaxay.
Marba hee.
Hadda xaggiis ka baxdadbu furiinaan kaxiga uu leeyahay, maba jeclaan jirinba asiga waxaas dhan maba jeclaan jirin.
Waxa uu jeclaan jirin waa maxay?
Jalaq walaqda oo jeclaan jirin. Haa, dadka waa keliyiin Soomaali. Haa.
Ma jalawalaq haddaa ka codsatay waa ku furayaabuu ku leeyahay.
Haa, xal dhanaan daaliyo leeyahay, waa asiga wax maba aqooninba, adiga waaba ku cusbanaya sooma.
Baadi dameer ma.
Allah sumiisha ii kaadiya dee walaalayaalow, iga xishooda, iga xishooda.
Ninka Nina baar ka badisa wax samee.
Dee heshay, iga xishooda, waraysi baa socda, dhegeysta ilmahayaal, waxay dhegeysatay ceeb waaye. Qoftaan qofka bilow aadanka asaga waa ka hadlayaa dareenkiisa iyo damaciisa waa ka hadlayaa, dhegeysta. Okay, marka wuxuu ku leeyahay niyo iga daa buu ku leeyahay arrintaas.
Haa.
Waraa mideeda kale aniga waa run baa idiin sheegaya, wixii 18 ka yar qolkayga yeesa dhegeysanin, ha iska tagaan meesha haye marka
Soomaali boy, ani 18 waa ka yaraa, hoose aad waa bax, waa bax, maca salaama.
Sug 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 sug, ha bixin, ha bixin, adiga ma tegeyside. Marka sidaasaa subaxii ku ababixin jirtay oo bajaajkiisa ku saari jirtay.
Haa.
Waa gartay.
Marka inta ugu dambeysay marka anoo jecel oo isqabno wuxuu dhahay waan baxayaa Kenya aadaa, marka cashara maan kasoo bardaa, kitaabaa ii dhiman. Marka waxaan dhahay ha bixin ila runtaatana igama amaanin, anoo guriga jooga sii fura telefoon isiiga soo wac.
Haye.
Marka markoo.